Akhlaaqda ayuu uga bedelan yahay wax ka mid ah. Waxaa kaloo halkaa ku sugan oo laga garanayaa haweentu waa inay addeecda ninka, isaguna waa inuu isu taago masaalixdeeda adduun iyo aakhira waxa danu ugu jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu marka wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Rijaashu waa kuwa qawaamiin ah oo dumarka ra'iisya u ah, oo dumarka dushooda xakumaya oo edbinaya oo wanaagga baraya oo mas'uul ka ah oo si walba inay u ilaaliyaan laga doonayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay rijaashu qawaamiin ay dumarka ugu yihiin oo sidaa looga doonayaa waxa weeye waa bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin, sida alle rijaasha uga fadilay dumarka. Maxaa yeelay ninku haweenta xagga xoogga wuu uga awood badan yahay, waxyaalo badan ayuu Rabbi gooni uga dhigay nimanka. Waxaad arkaysaa xagga nubuwada iyo ambiyada rijaasha ayaa alla ka dhigi jiray, mas'uuliyiinta sarsare ragga ayaa iska leh. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qawmun walluu amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoon amarkooda tawallisiiye oo u dhiibay haween. Xadiis Bukhaari ku sugan ayuu nabigu sidaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la doonayaa dumarka islaamka ah inay gartaan in mas'uul laga yahay. Waxaa la doonayaa inay gartaan rijaashooda inay ka dambeeyaan wax kastoon alla ka caroohayn inay waajib ku tahay. Waxyaalaha ay ayagu u baahan yihiin oo cilmiga barashadiisa ah, nafaqada ah, edbinta iyo akhlaaqda wanaagsan ah, waxay waajib ku tahay raggu inay u fuliyaan oy u sameeyaan sida uu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa ayaguna inay ka dambeeyaan raggaas. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra fainamaa huna cawaanin cindakum laysa tamlikuuna minhuna shay-an gayra dalik. Wa raggow hurdada ka kaca oo dumarka khayrka iyo wanaagga u dardaarma oo diinta islaamka ku waaniya oo samaanta bara oo u sheega oo sheeyaalka xunxun uga diga. Dumarku adinka dushiinna wax agtiinna waxay ku yihiin kuwa qafaalan oo asiiraad ah, mana ka hananaysaan oo kuma lihidin inay warkiinna maqlaan oy guryihiinna joogaan oo ay jirkooda idiin oggolaadaan, waxaan ahayna kuma lihidin. Ee ha ku xadgudbinina oo ha ku cayaarinina oo ha ka dhiganina addoommo oo kale ee dad qaymaysan ood qadaridaan ood wanaajidaan ka dhiga ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayo agtiinna ayay ku qafaalan yihiin oo haweentu markay nin yeelato reerkeeda iskama aadi karto, guriga amar la'aan kama bixi karto, waxay doonto ma samayn karto. Waa qof mas'uul laga yahay oo saldano iyo awood dusheeda lagu leeyahay oo la doonayo inay si walba u amar qaadato haddaan lagu amrin wax cara alla ku jirto. Xadiidka macnaha tusiyey waa xadiid xasana, waxaana soo saaray Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Haddaba waxaa la doonayaa dumarku inay noqdaan kuwo hagaagsan oo ay dareemaan hadalka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulkii wuxuu ku sheegay inay asiiraad yihiin oo ay qafaalan yihiin oo ay gacanta rijaasha sidaa ugu jiraan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxadin, walow kaana axadun yanbagii an yasjuda liaxadin laamartu almar'ata an tasjuda lisawjiha wa lima cadama allahu calayha min xaqih.
Ma habboona axad bani aadam ah inuu axad kaloo bani aadam ah u sujuudo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axad hadduu ahaan lahaa mid axad kale u sujuudana oo ay arrintaasu habboonaan laheedna, haweenta ayaan amri lahaa inay ninka qaba u sujuuddo, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqa uu ninku haweenta dusheeda ku leeyahay ee Rabbi ugu yeelay weynanka ow qaba aawadi ayaa hadday suuragal ahaan laheed axad bani aadama in loo sujuudo, haweenta ayaa lagu odhan lahay ninkaaga u sujuud, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiid saxiixa, Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray. Haddaba ukhtilmuslima, xadiidkaasi waa Burhaan ama daliil qaadica oo weyn oo caddaynaya xaqa uu ninku haweenta ou qaba ku leeyahay weynankiisa. Mana qarsoona sujuudda shayga la yidhaah uma habboona axad aan cadiim ahayn, Rabbi ayaa iskale. Marka kolka waxaa lagu yidhi bashar in loo sujuudaa hadday suuragal ahaan lahayd iyo qof bani aadam ah, haweenta ayaa u sujuudi lahayd ninka ayada qaba. Waa xaqa uu dusheeda ku leeyahay weynan inta uu ka qabo. Haweenta yani dusheeda waxa ahaaday waxa ugu weyn bacda xaqallaahi wa rasuuli, xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka ka gadaal oo ugu waajibnimo badan xaqa ninkeeda. Sidaa waxaa jawaabay ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximahullah, waxauna u daliishaday xadiidka aan horay u akrinay. Hadalka uu yidhi wuxuu ahaa: falaysa cala almar'ati bacda xaqi illaahi wa rasuulih awjaba min xaqi zawj. Haweenta dusheeda ma ahan xaqa Alle iyo xaqa rasuulka ka gadaal wax uga waajibnimo badan ninka ayada qaba xaqiisa. Ukhtil muslima, waxaad aad iyo aad ugu fakertaa ood ku tadabburtaa xadiidka aanu akrinay iyo bal inta ay la eg tahay haweentu inay ninka adeecdo waajibnimadeeda. Oqoonso xaqa uu ninka ku qabaa kugu leeyahay, garo waajibka lagaa doonayaa inta uu la eg yahay. Rabbigaa ka cabso subxaanahu wa tacaala. Ha baraarugeen haweenka waqtigeenna jira, khaasatan dumarka mutabaridaadka ah ee madaxa adag oo mutarajilaadka ah oo haweenka casrigan jooga ka mida ee ragga isu ekaysiiya oo isku dayaya saldanada iyo saydarada inay ayagu qaataan, guryaha siday doonaan ugu tasarrufaan, dariiqay doonaan ay wareegaan, xijaab la'aanna waddooyin ka taagtaagan, hurdada ha ka kaceen oo Rabbi ha ka cabsadeen. Imise fadiilo iyo wanaag ayaa lagu cayaaray oo la cagsiyey. Imise shay oo dulli ahayd ayaa maanta la qurxiyey. Dadka maanta joogaa agtarkoodu hawada ayay raaceen, waxayna dabagaleen dadka la yidhaah sharqiyiinta iyo qarbiyiinta, waa reer galbeedka iyo reer bariga eh, kuwaas oo ahaaday kuwa doortay adduunyada aakhiradana halmaamay oo ku sifoobay ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira. Xayaatada adduunyada ayay ku iibsadeen aakhirada oo adduunka ayay doorteen. Macmacaansiga tegaya iyo naciimada adduunyada ayay raalli ku noqdeen, aakhiradana way halmaameen. Haddaba inanta Ilaahay islaamka ku hanuuniyey, ukhtii, waxaan kaaga digayaa dadka lumay waddadooda inaad qaadid, dulliga iyo waxa lagu hallaabo inaad sheegatid. Iska ilaali waxyaalaha lagu magacaabay xurriyadda iyo taqadumka iyo xadaarada reer galbeedka. Iska ilaali dariiqa Alle inaad ka leexatid. Faxdirii yaa Walaalay, ka digtoonaaw digtoonaansha kulligiis inaad ka weecatid dariiqa xaqa ah, inaad ka dhigatid daarta aad ku nagaanaysa adduunyada. Waxaad ogaataa ukhtilmuslima, waxa kaa horeeyaa waa maalin ilmaha u yeesha ciro, dadkuna ay wada saqraamayaan, dullina oo ummadda ku dhacayo. Ee hurdada ka kac, kitaabka Rabbi baro, dhaqankiisa ku dadaal, sawjka adiga ku qaba raalli garay, owlaadaadana wanaag ku kori. Sawjada saalixadaahay, waa inaad ogaataa adduunyadu inay tahay waddo safar lagu yahay oo dhammaanaysa. Majhuul ayaa laga yahay oo lama garanayo qadarka adduunyada, waxaana la ogayn cimrigaagu saacadda uu go'ayo. Waa inaad si dhaba ugu fakertaa in socda.